41,639 arday ayaa maanta si rasmi ah ugu fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir. Ardaydan oo ka soo kala baxay ama ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa imtixaanka maanta waxa ay ku gelayaan 108 xarumood oo ku yaala 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Imtixaanka maanta waxaa si rasmi ah u daahfuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxaana maanta si rasmi ah imtixaanka looga daahfuray iskuulka lagu magacaabo Yaasiin Cismaan oo ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ardayda ayaa marka aad fiiriso waxaa wejiyadooda laga dheehanayay inay ku faraxsan yihiin in imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ay galaan, maadaama ay u gudbayaan dugsiyada sare, islamarkaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in mid ka mid ah himilooyinkoodu uu u rumoobay. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey imtixaanka sanadkan waxa uu kaga duwan yahay sanadadii hore. Waxa uu sheegay in sanadkii ugu badnaa abid ee gobolka Banaadir u fadhiisanayaan marka la fiiriyo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee ardayda sideedaadka gudbaya islamarkaana u gudbaya dugsiyada sare.
Waxaa maanta si rasmi noo bilowday imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad, kaasoo maanta oo bisha 9 ay tahay bilaabanaya, dhammaanayana bisha 12-ka bisha Khamiista soo socota, 12-ka bisha. Waxaa tirada ay ka qaybgelaysa ardayda nooga qaybgelaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka boliiska, ciidanka amnigu ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku. Waxaa kaloo annaga sharaf noo ah oo aan ugu faraxsannahay inay tahay tirada ugu badnayd ay gasha imtixaanka sanadkan. Ilaahay mahadiis ay tahay oo waddanka dhan haddii laisku daro tirada guud ee gobolka Banaadir ka gelaysa hoose, dhexe iyo sarena ay boqolkiiba ay noqonayaan 60 ay ka noqonayaan tirada guud ee imtixaanka ka gelaysa waddanka dhan. Marka waxaan ku faraxsannahay in tiradaas ay tahay tiro rasmi oo aan rabno inaan u sheegno in waxbarashada gobolka Banaadir ay sare u kacday, in ardayda iskuulaadka gelaysa ay bateen.
Nacam Yasin Cali Xasan aa layidhahaa, iskuulka Alnaxaa ku socdaa. Waxaan rajeynayaa inaa imtixaanka dowladda aan gudbo. Macalinka ilaalinayna waxaa umaleynaya inuu noo footiga.
Waayahay, okay, waaya imtixaanka see ugu diyaar garowday?
Imtixaanka soo diyaar garoobo, duco waalidii waxaa ku socdaa iyo maskaxdayda iyo intaa wax barte halkaasaa. Marka macallimiinteena way ila soo dadaaleen.
Caan Sax Maxamed waa.
Waaya Cali, iskuulkee?
Alxijaaz.
Waayahay, ka waran, sidee ugu diyaar garowday imtixaanka?
Wallaahi si fiican ugu diyaar garoobay, macallimiinna caawiyeen iyo meesha isku wax ku galayno oo si aad aad loo taxadaray iyo waxaa soo baranaya.
Waayahay, marka rajadiina maxay tahay?
Inaan guuleysano oo gudbino.
Waxaa ka socdaa Naxda, gaar ahaan qaybta Suuq Bacaad.
Waaya, maanta maxaa u fadhiisanaysaa?
Exaamka dowladda oo fadhiisanaya.
Oo imtixaanka dugsiga dhexe.
Dugsiga Qaranka ah.
Waaya, maxaad rajaynaysaa? See u diyaar garowday?
Qaab wanaagsan oo diyaar garoobay, waxba aqriyay, soo marka darajo fiican aan rajeynaya inaa baaso.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ana magacayga Aamina, maanta waa faraxsanahay, iskoolka Banaadir ka socdaa. Waxaan kaloo
Waayahay, imtixaankii shahaadada fasalka sideedaad maanta galaysaa, bal dareenkaaga guud ka waran.
Fiican yahay, waana faraxsanahay.
Waayahay, maxaad rajaynaysaa imtixaanka?
Inaan guuleysto, guula rajina insha Allah.
Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu u hambalyeynayo dhammaan ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, wuxuuna Alla uga baryey inay guulaystaan. Sidoo kale waxa uu fariin deg dega u diray dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee degan xarumaha waxbarashada ee gobolka Banaadir.
41,639 arday waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho.
Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuulle intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno insha Allahu tacaala, isla markaasna aan helno, aan raadinno, aan diyaarinno macallimiin tayo leh ee waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar inaan khudbaddayda ku soo gebagabeeyo dhammaan yacni anigu inaan u mahad celiyo saraakiisha nabadgelyada sugayso ee howlaha imtixaanka maalmaha uu socdo, waayo hadda magaalada Muqdisho kali ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanayaa 108 xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah, yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay. Hal sano ka hor 25 iskuul ayay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaareen iskuulaada. Haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto, iskuulaadkana ugu yaraan ay 100 gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaar garoobaan inay si wanaagsanoo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan.
Ana Soomali Shabeelle TV, halka sida rasmiga imtixaanka looga daafuray iskuulka Yaasiin Cismaan Boondheere, gobolka Banaadir.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.